Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedii Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dembeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Gariiga oo Maraykanka ku dacweeyey Turkiga ayaa jawaab uusan fiilanaynin oo la siiyey. Ruushka iyo Shiinaha oo la carooday in cunaqabataynta hubka laga qaada Soomaaliya. Maraykanka oo qiray sababta Soomaaliya loogu haynayo. Dowladda federaalka Itoobiya oo guulo ka sheegatay dagaalka Tigrayga iyo maleeshiyaadka TPLF oo dad rayid ah baangada ku gumaaday. TPLF oo ku dhawaaqay war weyn oo culus iyo Abiy Axmed oo magacaabay guddoomiyaha Tigrayga. Itoobiya oo arrin dhabarjab ku noqonaysa madaxda Tigrayga fartay ciidankeeda. Madaxweyne Erdogan oo lagu dhaliilay garab istaag uu u sameeyey Soomaaliya iyo boqolaal qof oo gobolka Tigrayga lagu xasuuqay iyo wararkii ugu dambeeyey. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 14-ka Nofembar 2020-ka. Iminkana u diyaargarooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, Maraykanka ayaa ka hor yimid sheegashada Gariiga ee ah in hawadooda ay 10 nautical mile badda ay ku dherarsan tahay, taasoo loo sheegay in aysan waafaqsaneen xeerka caalamiga ah. Gariiga laftiisa ayaa la sheegay inuu arrintani gaarsiiyey Koongareska Maraykanka, balse wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegtay in aysan soo gudbi karin liis ku filan doodda markii la eego xadka hawada ay Athens sheeganayso. Markii la eego xeerka caalamiga ah, waxay Maraykanku aqoonsan yihiin in biyaha ka tirsan geyiga Gariigu ay yihiin 6 nautical mile, balse Gariiga arrintaasi sidaasi noolama arkaan, ayaa lagu yidhi warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda. Gariiga ayaa sheegta in badda Ionian Sea ay ku leeyihiin 12 mayl, iyagoo isticmaala 10 mayl halkii ay lix ku ekaan lahaayeen, iyagoo arrintaasi waday tan iyo 1930-kii. Balse Turkiga oo aan taasi ku raacsaneen ayay dayuuradihiisa iska galaan 40 nautical mile ee dheeraadka ah, taasoo keenta in mar kasta ay Giriigu cawdaan. Hagaag, waa taha. Dhinaca kaleetana, golaha ammaanka ayaa kulan ay shalay ka yeesheen arrimaha Soomaaliya waxa ay soo jeediyeen in caalamku uu xakameeyo fursadaha ay kooxda Shabaabku helaan walxaha qarxa, hubka iyo rasaasta, iyagoo dowladda federaalka furay in ay wax ka qabato maaliyadda ay kooxdani ka hesho gudaha Soomaaliya oo 21 milyan oo dollar lagu qiyaasay sanadkii tegey. Hase ahaatee, waxaa la isku khilaafay waxaa laga yeelaya cunaqabataynta saaran Soomaaliya, taasoo qayb ahaan keenaysa inaysan dowladda federaalka awood buuxda u yeelanin inay si buuxda ula wareegto ammaankeeda. Danjire xigeenka Qaramada Midoobey ee Ruushka Anna Evstigneeva ayaa sheegtay in la sameeyey isbeddelo la doonayey in lagu khafiifiyo cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya, iyadoo taageertay tillaabadaasi si loo dhimo halista argagixiso ee kooxda Shabaabka, sida ay warka u dhigtay. Balse Ruushka iyo Shiinuhuba waa ka aamuseen qaraarkan dambe. Danjire xigeenka Qaramada Midoobey ee Shiinaha Dai Bing ayaa sheegay in Beijing ay ka aamusay kadib markii uu golahu diiday baaqoodii ku aadanaa in la sahmiyo qaab lagu qaadi kara cunaqabataynta Soomaaliya. Cunaqabatayntani waxa ay xanibaad ku tahay awoodda ciidamada ammaanka Soomaaliya, ayuu yidhi Ping, oo sheegay in qaraarku aanu ka turjumaynin rabitaanka adag ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ah in cunaqabataynta la qaado. Kaaliyaha Maraykanka Rodney Hunter ayaa isagu ku dooday in cunaqabataynta loo joogtaynayo, balse la saarayo guddi arrintaasi eega oo 12 bilood oo dheeraad ah, isagoo ku dooday in sidaasi loo yeelayo ammaanka Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka. Arrintan ayaa muujinaysaa in dalalka galbeedku ay yihiin Soomaaliya cunaqabataynta hubka Soomaaliya ugu haya sababadan u ah dalalka deriska la'ah sida Kenya iyo Itoobiya oo adeegsanaya siyaasiyiin iyaga u tabcaan iyo qaar raadinaya waxa aan abed soo socon, balse feelagoynaya danaha qaranka iyo jiritaankooda. Hagaag, waa taha. Dhinaca kaleetana, ciidanka dhexe ee Itoobiya ayaa sheegay inuu jab gaarsiiyey maleeshiyaadka Tigreega ee ka dagaalamaya galbeedka gobolka Tigray, sida uu sheegay ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, isagoo ku eedeeyey inay sameeyeen cadaawad halis ku ah ammaanka Geeska Afrika. Yeelkeeda, kooxda Amnesty International ayaa sheegtay in boqolaal rayid ah oo gobolka ku sugnaa midyo ama baangada lagu dilay 9-kii Nofembar, iyadoo soo xiganaya dad goobjoog ah, walow aysan xaqiijin karin cidda ka dambaysay, balse waxa ay goobjooggu farta ay ku fiiqeen isla maleeshiyaadka Tigreega oo la sheegay inay weerar ku qaadeen dadyowga ka soo jeeda qoomiyadaha kale ee halkaasi jooga. Sawirro dhanka dayax gacmeedka lagu qaaday ayaa muujinaya dad badan oo la laayay, iyadoo ay goobjooggu xaqiijinayaan in dadkan oo ay ku eedeeyeen in ay baangadeeyeen ciidanka gaarka ah ee Tigreega oo dagaalka lagu kululeeyey aanu madaxyadooda waxa bada ihi ku oolin. Yeelkeeda, hoggaanka Tigreega Debretsion Gebremichael oo guddoomiye u ah TPLF ayaa dafiray kuluglahaanshaha dadka lagu laayay Mai Kadra. Waxaa cirka laga duqeeyey goobo ku yaala gobolka oo la sheegay inuu hub badani u yeelay kooxda TPLF, waxaana sidoo kale dalka Suudaan u qaxay dad fara badan. Abiy oo ah hogaamiyaha ugu da'da yar Afrika ayaa biladda nabadda ee Nobel Peace Prize-ka hantay 2019-kii, waxa uuna sheegay in laga hari doonin kooxdan oo uu ku tilmaamay koox halis ku ah ammaanka iyo midnimada Etoobiya. Madaxweynaha ismaamulka Tigreega ee shalay xasanaadda ay ka qaadeen baarlamaanka federaalka Etoobiya, garsoorkuna amray in la soo qabto si loo horkeeno maxkamad, ayaa hadlay markii ugu horreysay ee go'aankan uu gaaray xaruntooda magaalada Mekelle. Madaxweynaha Tigreega ayaa sheegay in ay ka xun yihiin dhammaan tallaabooyinkii dhacay, waxa uuna sheegay in dagaal culus lagu soo qaaday oo la adeegsanayo hubka waaweyn oo dhan. Waxa uu caddeeyey in deegaano horay gacantooda uga baxay ay dib u qabsadeen, laakiin ma uusan sheegin deegaanada uu ka hadlayo. Tigreegu waxay sheegeen in ay ka walaacsan yihiin hanaanka isku milanka Etoobiya iyo Eritreya. Waxay tilmaameen inay hayaan maxaabiis dagaal oo ka soo jeeda Eritreya, kuwaasoo ay sheegeen in ay warbaahinta u soo dhiibi doonaan. Hogaamiyaha Mekele waxa uu sheegay in aysan isdhiibi doonin oo ay dagaalami doonaan sidii ay horeyba u sameeyeen. Waxa uuna tilmaamay in dhammaan ay ka guulaysan doonaan cidda soo weerartay oo uu sheegay inay tahay keligii taliye Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Abiy Axmed ayaa madaxweynaha kumeel gaar ah u magacaabay gobolka ay dhibaatadu ka bilaabatay ee Tigreega. Gobolkan ku yaalla waqooyiga dalka ayay dhibaatada laga cabsi qabo inay dalkaasi dagaal sokeeyo gelisa ka bilaabatay, balse Doctor Mulu Nega ayaa si kumeel gaar ah loogu magacaabay inuu maamulo islamarkaana soo dhiso xukuumad kumeel gaara. Markuu bilowday dagaalka u dhexeeya gobolka ismaamulka Tigray iyo dowladda dhexe, waxay baarlamaanka Etoobiya ay ku dhawaaqeen inay kala direen taliska, waxaana xigtay in 39 saraakiil oo ka tirsanaa maamulka Tigray xasanaadda laga qaado. Saraakiisha xilka qaadista lagu sameeyey waxa ugu waaweyn madaxweynihii maamulkaasi ee Debretsion Gebremichael. Sidoo kale saraakiisha kale ee la xusi karo waxaa ka mid ah Abay Tsehaye, Ambasador Cabdisalaam Blema. Xaaladda Etoobiya ka jirta aad ayaa looga dayrinaya, iyadoo Qaramada Midoobay ay aad uga walaacsan tahay xaaladda dadka ku nool gobolkaasi ee ka qaxaya dagaalada halkaasi ka socda, maadaama aysan jirin waddo lagu gaarsiin karo gargaar. Dowladda federaalka Etoobiya ayaa ciidamada daacadda u ah madaxda Tigreyga ugu baaqday in ay isu soo dhiibaan xilli ay ciidamada federaalku ay qabsadeen deegaano hor leh oo gobolka Tigreyga. Howlgalka ciidamada federaalka Etoobiya ee gobolka Tigreyga ayaa ku socda dardar xoogan, iyadoo uu maanta ra-iisul wasaare Abiy Axmed shaaciyey in ciidamada dowladdu ay qabsadeen galbeedka gobolka Tigray, waana midda la aaminsan yahay inay keentay baaqan cusub. Ciidamada federaalku ayay dowladdu sheegtay inay ka adkaadeen ciidamada Tigreyga, kuwaasoo daacad u ah mas-uuliyiinta uu baarlamaanka Etoobiya ka qaaday xasanaadda oo xilligan gacanta ku haya talada maamulkaasi. Wasiirka gaashaandhigga Etoobiya Kenny Yadita ayaa isaguna sheegay in muddo aysan qaadan doonin in cadaaladda la horkeeno madaxda TPLF oo uu hogaanka u sarreeya Etoobiya uu ku eedeeyey xasuuq arxandarro ah. Waa tahay, bal markaana dowladda uu hogaamiye madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa lagu dhaliilay lacaga ay ka bixisay Soomaaliya horaantii bishan. Mucaaradka dalka Turkiga ayaa madaxweyne Erdogan ku dhaliilay lacag ay xukuumadda Ankara ka bixisay Soomaaliya, taasoo qayb ka ah qorshaha deyn cafinta ee Soomaaliya. Mucaaradka ayaa sheegay inaysan ku qanacsaneyn dhaqaalaha Turkiga uu ku daldalaya Soomaaliya xilligan oo dhaqaalaha Turkiga uu saameeyey cudurka corona iyo dhibaatada ka dhalatay musiibadii ka dhacday dalkaasi. Cali Maahir oo ka mid ah mucaaradka dalka Turkiga ayaa dowladda ku eedeeyey in lacag badani ay siisay Soomaaliya, balse aysan dhaqaalo fiican siinin dadkii ay dhibaatada ka soo gaartay dhulgariirkii.
Ku dhuftay magaalada Ismir. Waxaa lacag dhan 10 milyan oo liira ugu deeqday dhibaatadii ka dhalatay dhulgariirka, halka lacag 2.4 milyan oo dollarna aad ka bixisay Soomaaliya, ayuu yidhi Cali Maahir oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee dalka Turkiga ku qoray bartiisa Twitterka. Ugu dambeynna, hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa sheegtay in boqolaal qof oo shacab ah lagu xasuuqay gobolka Tigray ee dalka Etoobiya, taasi oo dad goobjoogyaal ah ay ku eedeeyeen ciidamada kooxda gobolka maamusha ee TPLF. Waa dhacdadii ugu horreysay ee lagu soo wariyo khasaare naafeed oo xooggan oo shacabka ka soo gaara dagaalka u dhexeeya xisbiga TPLF iyo dowladda federaalka Etoobiya. Warbixinta Amnesty International ayaa timid maalin kadib markii dowladda Abiy Axmed ay sheegtay in ciidamadeeda ay qabsadeen galbeedka gobolka Tigray. Amnesty waxay maanta xaqiijin kartaa in tobaneeyo amaba boqolaal qof lagu dilay magaalada Maykadra ee koonfurta galbeed ee gobolka Tigray habeenkii 9-ka Nofembar, iyadoo la adeegsanayo mindiye iyo baangado, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Amnesty. Amnesty ayaa sheegtay in ay xaqiijisay sawirro iyo muuqaallo lagu argagaxo oo laga soo duubay meydka dadkaasi. Meydka waxaa ka muuqday dhaawacyo u muuqda in ay sababeen hubka waxjarjara sida mindiyaha iyo baangadaha, ayaa lagu yidhi warbixinta Amnesty. Goobjoogayaasha ayaa sheegay in weerarka ay fuliyeen ciidamada TPLF kadib markii guuldarro ay kala kulmeen milatariga dowladda, inkastoo ay Amnesty ay sheegtay in aysan si madax bannaan u xaqiijin karin cidda ka dambaysa xasuuqan. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay TPLF oo ku aadan dhacdadan. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa shalay sheegay in ciidamada dowladdu ay qabsadeen galbeedka gobolka Tigray, iyagoo ka adkaaday ciidamada deegaanka uu ku eedeeyey xasuuq. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonimo.